Maanta waxaanu joognaa dhaamkii weynaa ee laga sameynayey magaalada Bariiqa ee gobolka Hawd ama degmo doorashada degmada Balligubadle. Dhaamkaasi maanta waxa uu ku dhow yahay gebagebo. Si fiican oo qurux badan buu contractor Abshir Xasan Xaashi uu sameeyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa dadaalka iyo juhdiga uu geliyey ee sida hagar la'aanta uga shaqeeyey. Aad iyo aad baan marka koobaad iyo marka labaadba uga mahadnaqaynaa. Marka waxaan leenahay jasaakumullahu khayr, inta aad gelisay in ka badan ba Ilaahay uu ka abaalmarin doonaa.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo inoo suuro geliyey mashruucan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hirgeliyey mashruucan gobolka Hawd. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa kontraktarka Abshir oo runtii ah siyaasigii gobolka Hawd. Waxaan ku xasuustaa waddada isku xidha Hargeysiyo Balligubadle sidii fiicnayd ee aayaha lahayd ee uu uga shaqeeyey Abshir. Maantana waxaan arkayaa balligu maanta sameeyey. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantay.
Maanta waxaan joognaa waa ballaygii cusbaa ee wakhti dhow ah la dhagax dhigayey degmadan Balligubadle, gaar ahaana magaalada Bariiqa laga qodayey. Haddeed wuxuu ku jiraa gebagabo, waxaa u hadhay waa bacdiyo kala haata waad ninkaa arkaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa roobka la sugaayo inuu gali doono hadduu Alla idhaaho. Inta yara u hadhee bacdaana intaa laga gaadhsiiyo hadduu Alla idhaaho. Kontraatarka Abshirna waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, sida dhaqsaha badan leed waajibaadkii aad u gudatay adiguna jasaakum Allahu khayr baan isagana leeyahay.
Waxaanu maanta aanu kormeer ku nimid balligii aanu dhagax dhignay ee laga dhisayey magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, deegaanka Bidhiiqe. Gunaanad buu ku dhow yahay, bacdii oo keliya taa hadhay. Ilaahay baa mahadtaan leh. Waxaan rajaynaynaa roobka u horreeya inuu biyo badan insha Allahu tacala u geliyo oo dadka deegaankuna ay ka faa'iidaystaan. Abshir maalintaanu dhagax dhigna waan la dardaaranay, dardaarankii waa ka muuqdaa, intii loogu talagalay in ka badan ayuu geliyey, oo maadaamuu deegaankiisii yahay ajar iyo xasanaadna Ilaahay ka sii doono inta dheeraadka ku daray tacabkiisa. Waxaan rajaynaynaa in bacduna markay timaado ay noqon doonto bac tayo leh, waayo bacdu iyo qaabka loo dhigi doonaa kama soo hadho. Abshir waxaan leenahay guushii wax kaaga hadho insha Allahu tacaala intaa yara gunaanadka. Aad iyo aadna waad mahadsan tahay.
Kormeerkaygu wuxuu daarnaa maadaama roobkii soo dhow yahay in shaqadana la derdergeliyo, shaqadana aanu eegno. Waxaanu arkaynaa Hawd Construction Company inuu shaqo wanaagsan oo aad u qurux badan uu qabtay, hadday tahay qodaalka hoose oo 4tii mitir dhow wax saa'id baaba ku arkaaba, iyo 120 mitir iyo 140 mitir. Waa dhaam aad u weyn. Ilaahay ha barakeeyo sharkadda iyo guddoomiyahaba Abshir, shaqo wanaagsan bay qabteen. Dadka deegaankana waxaan filayaa markuu dhammaado inay kaa qabeeli doonaan biyo la cabo iyo mid xoolaa la siiyaba. Iyagana waxaanu leenahay ilaashada baligaa laydiin dhisay ee dhammaanaya, inay ilaashadaan oo ay dhowraan oo ay maxay iyagaa u hadhaya ay u sameeyeen guddi ilaalisoo nadiifisana. Roobkii wuu soo dhowye, sidaynu Ilaahay uga barannay bil wax ka yar ayaa inoo hadhay. Waxaan filayaa siday u egtayna bil ka hor inuu dhammaan doono, waayo siduu Abshir noo sheegay bacdina way taallaa, bacdi lagu xidhayey. Marka waa final touchkii un weeyaan, waa taataabashadii ugu dambeysay. Insha Allah waanu aad baanu kuugu mahadnaqaynaa haddaanu xukuumaddii nahay. Waxaanu kuugu mahadnaqaynaa shaqadaa laguu dhiibay ee lagugu aaminay ee aad sideedii uga soo baxday.